Find yourself and be. Raxima Allaahu Imraan carafa qadrahu. Ilaahay ha u naxariisto, wuu u naxariistay qofka is og halkuu taagan yahay. Tii aan kaala xishooday baad igu tiri inaan laba dible kuu xidho. Baqal se farda la miratay dhigood bay ismoota gosol ismoode gaadeeradii guban ku naaxdaa. Waana kula ballamayaa marka shirka jireeda dhameeyo waynu ballamayna labadeena si shaksiya u ballamayna kuma dhacdeed. Wuxuu yidhi horta halkan yaa ku gaadhsiiyey inaad afkaagaba soo mariso ina Muraad waan xidhaya iyo waa lagu xidhay, yaa ku gaadhsiiyey? Abuurtaaduba halkaa ma joogto. Allahayow faranjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iida laawiyo nin raga fayl isugu keenay, nimaan aabbihii fuuli jirin faras muxuu saaray? Waan ku xidhayaa iyo waa lagu xidhayaa iyo waa kan baa tiri. Laba qodob baan antaa kaagaga jawaab. Horta nin xadhig loogu hanjabo meehiye, nin uu xidhi jiray oo la xidhi jiray baan markan xisaabta kuu dhigayey cadyareedee bisbiska lahayd, ila inaan macallin ku ahay ku xishoon weyde, oo inaan kaa weynahay ku xishoon weyde, oo inaynu qoysnahay ku xishoon weyde, waa lagu soo isticmaalayaa. Markan kuu dhigayay xisaabta malaa wasiirnimadan baa soo gaadhsiisay, isagoo gunnaafiyo xunxun oo go' iyo kayraan leh oo gorofkii caydhistay minu gangaamay. Waxay gabayday habar yoonistaa siisay naagoba malaa wasiir baa tahay baa ay soo gaadhsiisee. Waxaa iigu war dambeysay ninkaa isagoo hablaha ay timaha is haystaan oo inantii Sabaax Yuusuf Cali Shabeelle ay suuqa khudradda isku maagaanba intuu diric iyo xijaab u soo gashado ay tibis la dhacaan, oo ay ugu dambeysay beenaale markhaatigiisi fogeeyay Deeqa Weydar, oo iyadoo xaamilaa maalin walba ay timaha is haysteen. Dumarkay is yaqaaneeni Maxamedow gooraad rag soo gaadhay waxay gabayday habar yoonisaa siisay naagoba malaa wasiirkan ayaad is leedahay rag baad ku gaadhaysa. Taasi laakiin ma dhacayso. Wixii 2005-tii Burco aad kaga qaxdeen waad garanaysa, eebdarrooyinkaasay hahay. Abaalxumada waa kow. Raggii kaambeynkii soo shaqeeyey oo xisbiga Waddani ee tacabkoodii aad halkan ku fadhido ee aad wasiirka gaashaandhigga ku heshay waa kuwaa maanta Facebooka ka qaylinaya ee kuuligii soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxa ama meel kale ka soo baxaba raaskaagan hoose ilmaadeer saddexaadka aad tihiin aad ka buuxisay. Hebel odhan maayo, laakiin waata Facebook ay ka qaylinayaan raggii kaa mudnaa inay wax helaan. Abaal ma lihid. Ilmacaana ku naax sidaad u gashay waad garanaysa, ilaa xuquuqdii aabbahood inaad ishortaagtay, dhaawacii iyo naafadii halkaad iska taagtay waad garanaysa. Qiimahaagu waxa uu joogaa ilmaadeer saddexaadaada, halkaasuu qiimahaagu jooga. Inaan kugu dhagaroobo wallahi inaan jeclayn qof aan qiimaba lahayn. Waxaan intaa kuugu daray gurigaaga iyo calooshaada labadaasaad ku filantahay. Waxyaabo badan oo jira oo aad og tahay oo gurigaaga ka og tahay dib baan u dhiganaya, walle dib baan u dhiganaya. Intaasaad la capacity tahay iyo waxyaabo badan oo naafada qaranka aad sidaad u maamushay dib baan kuugu dhigaya. Halkaas Ayaan horta intaa kaga baxaya. Aamuska iyagu marka laga tago aanu ku aamusnay, marka laga tago dadka aanu asxaabta nahaye, ehelka nahay, wax walba nahay, iyo taladooda iyo qiyaastayda aniga cid allaale cid kula qiimo ah oo aanu dhahan war hebelow ninkaa oo aan ku u quudhnaba inaynu dhahno war ninkaa u jawaab ayaaban weyneyba. Markaanu qiimahaagii daraasad ku samaynay. Qodobka labaad, waan ku xidhayaa iyo waa lagu xidhayaa iyo waa kan baa tiri. Laba qodob baan antaa kaagaga jawaab. Horta nin xadhig loogu hanjabo meehiye, nin uu xidhi jiray oo la xidhi jiray baan markan xisaabta kuu dhigayey cadyareedee bisbiska lahayd, ila inaan macallin ku ahay ku xishoon weyde, oo inaan kaa weynahay ku xishoon weyde, oo inaynu qoysnahay ku xishoon weyde, waa lagu soo isticmaalayaa. Markan kuu dhigayay xisaabta Burcaa laygu xidhay, raggii Siyaad Barre halkan kaga kacay baan ka mid ah, markhaatiyana way leedahay. Burcaa laygu xidhay. Dhagax tuurkii raggii Shiikh lagu xidhay baan ka mid ah, inta Burco laga masaafuriyey dhagax tuurkii kadib Shiikh lagu xidhay. Dhaxanta Shiikh maad aqoonin, iyadoo kulul maad aragtee. Xerada militariga raggii lagu xidhay baan ka mid ah. Saferiyaa laygu xidhay, hawdkii baa laygu xidhay, iyadoo oo weliba raggii ila socday xabad lala dhaco ay dhinteen, ragna dhaawacmeen, oo aan dil u xidhanahay. Shalay oo kalena 8 nin inta la xukumay la laayay ayaan jeel galay. Nin maanta nin wax 9 sannadood waxbaan xidhay, qabtoo xidha, nimay ay u cusub tahay xadhig iyo waa lagu xidhayaayo. Miskiinow yaa ciniin may, yaa ciniin may. Waana kula ballamayaa marka shirka jireeda dhameeyo waynu ballamayna labadeena si shaksiya u ballamayna kuma dhacdeed. Wuxuu yidhi horta halkan yaa ku gaadhsiiyey inaad afkaagaba soo mariso ina Muraad waan xidhaya iyo waa lagu xidhay, yaa ku gaadhsiiyey? Abuurtaaduba halkaa ma joogto. Allahayow faranjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iida laawiyo nin raga fayl isugu keenay, nimaan aabbihii fuuli jirin faras muxuu saaray? Maadigaa maanta iyo odhan kara waan ku xidhaya. Halkan waxaa jooga taliyo qaybeed aynu ilmaadeerno, weliba aad habeen iga sii xigto. Kelmaddu maanta i yidhaahdo kelmad nin iyidhi baan garanaya, waan ku xidhayaa iyo haba yidhahdaa markuu doono. Kelmad nin igu yidhi ragi yaan u garanaya, adiguse ciniinkaan aqaanay baata, mana awoodid. Waanu ballamaynaa intaan shirka jiraadaha iyo in yar baad isugi. Wax aanad awoodi karayn iyo nimaad ku dhacayn dowlad ha ugu meeraysanin. Dowladda mucaarad baanu ahay, waan dhaliilaya, waan maagaya, si kastaba waan u maagaya, si kastoo mucaarad wax u dhaliili jiray waan u dhaliilaya. Adiguse Maxamed unbaata. Allahayow salaan dhiirana dhaygag bay dili. Taa beddelkeeda waxaad og tahay saaka haddaan jiriiriqle kugu xidho laba salaaddii subax tukaday intan aan idhahdo soo kaxeeya, aan jiriiriqle laba dible kuugu xidho, waxaa markhaati laga yahay in Habar Jeclo iyo dowladduba iga kaa baryayaan loodhanaya soo daa wasiirka, adiga martabadaada waa taa, anigii baad leedahay yaa cabid waan ku xidhay iyo waa lagu xidhaya. Haddaad iska aamusto markaad nacayde cayde cayde, haddaad iska aamusto oo aad taw tidhaahdo, waa iskaa kaa aamusi lahay, waana kuu dulqaadan lahay. Laakiin inaad dacwo geel soo heshaa heesta kamadiisa waad boori kaastay. Find yourself and be. Raxima Allaahu Imraan carafa qadrahu, Ilaahay ha u naxariisto, wuu u naxariistay.
Qofka is-og halkuu taagan yahay. Tii aan kaala xishooday baad igu tiri inaan laba dible kuu xidho. Baqal se farda la miratay dhigood bay ismooda gosol ismoode gaadeeradii guban ku naaxdaa. Waan ku xidhayaana halkaasaan kaga tegaya. Intii xilka aad haysay maxaad qabatay marka calooshaada iyo gurigaaga laga tago? Nin baa waxaa la yidhi, oo maxaad qaranka u qabatay? Deegaanka ka soo jeedase maxaad u qabatay? Berbera iyo ilaa iyo Buuhoodle inta ka dhexaysa dega maxaad u qabatay? Waan waxyeelada aad geystay waxaad qabatayba ma jiraan. Yaan in yar 20% inta kale dib baan u dhiganay. Yaan kuu sheegay. Waxaa nin baa ka baaha mushtareeya xoolaha iyo neef qalay, suusekana saaka ka faa'iidaysa, soo milix iyo biyaa loogu soo dhaamiyeeyo waa weyd aan naf lahayn. Markuu bereeyey ayuu arkay dee inay tuuris tahay oo ay tani khasaaro tahay saaka. Wuxuu Ilaahu yaa hargaheedii nagaga celiya. Halkaasaad saaka taagantay. Cid allaale iyo cidaad wax u taraysaa ma jirto. Qarankii aad mas-uuliyadda u haysay baa khasaare kaa taagan. Wasiirkii gaashaandhigaata Saylac waxa ka dhacay iyo Lughaye baynu ognahay, barina colaad baa ka taagan. Weli tacsi maad dirin, waxbana kamaad qaadan tallaabo ah. Waa markii koowaad ee ciidamada Somaliland iyagoo ooyaya oo cataabaya ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ay daawatay oo ay dariiskii sitaan, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Maadaa hadli kara? Shaqadaadii baad ku fashilantay. Askartii lagugu magacaabay ee gaashaandhigii baa dayacan, waxoodii talo xaggee la mariyey? Ha hadlin, inaad dhuumato ayaa kuu fiican. Inuu wax tiro daayo maalintii naafada qaranka ee Hargeysa Birjeex ay dacweeyeen, isagoo wasiirkiiya baa nin naafa intuu halkaa usoo fadhiistay Kenley Kerley ku yidhi. De waa kaa ninka wasiirka laydinku sheegay, waa kaa.